Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Maanta waxaa marti ah saaxiibkay Shaafici Maxamed Nuur Shaafino, oo aad taqaanaan oo dhowr mar kasoo muuqday page-kayga Baliil Show, oo ugu mahad celinaa, sharafi ay tahay. Si la socotaanba, horyaaladii gabagabo waaye, lama filaana ka dhacay horyaalada kala duwan ee Yurub. Barcelona mucjisa dhigaysa, Arsenal mucjisa dhigaysa, horyaalka Talyaaniga farqaal isugu dhegan yahay. Top fourkii horyaalka dalka Ingiriiska waxaad moodaa shan kooxood in u dagaalamayaan, toddobaad ilaa iyo saddexaad waxaa u dhexeeya laba dhibcood oo keliya. Koox walba ayaa rajo kale inay Champions League ay soo aadaan. Man United mar farxadiina siine, mar murugeena siine. Old Trafford dabka hadduu ka shidnaa Khamiistii, toddobaadkan dabkaa ka dansan, waa tii Wolves gool 0 ay kaga badiyeen. Si guud horyaalada marxaladaha kooxaha ayaan rabnaa inaan qiimeyno intaynu ku guda jirno falanqeyntan. Shafino, soo dhawow, sharafay ay tahay mar kale inaad kasoo muuqato page-kayga. Soo dhawow horta.
Ustaad, aad umahadsantaa Baliil, saaxiibadaadana aad aan u salaamayaa. In halkan kasoo muuqdan aad ugu faraxsanahay. Inta badan chance ma isku helno, iskuma imaano, laakiin markaan is aragno waxaan jeclahay inaan channelkaa kasoo muuqdo.
Si fiican. Waay, qasab waaye.
Farxad ay tahay.
Waxaa ahayd taladii fikirka ku darsaday.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waana kaga mahad celinaa fikirkaaga iyo taageerayaashaada. Shafino, waxaan rabaa kubadda cagta kooxda aad ka taageerta mar raba inaan ku weydiiyey. Adiga waxaa jeceshahay koox kubad dheelaysaa jeceshahay.
Aad iyo aad, 100%.
Soomaaliya kooxaha ka taageerta, kooxaha baasaska dheelaa jeceshahay.
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa horyaalada kooda ee Yurub, haddii ay jirto koox mucjiso dhigaysa xilli ciyaareedkan oo la yaaban tahay, seasonka markuu bilaabanaya shaki laga qabay iyo marxaladahan hadda gabagabada Abriil aan maraynaa, May bisaa dhima horyaalada, hadda marxaladii ugu fiicnay ku sugan tahay isleedahay tee waay?
Runta horta kooxo badana waa cadareynaya, halka kooxo kale oo lislahaa natiijooyin fiican ay gaarayaan ay ka gaabiyeen wixii laga filayay. Laakiin waxaan is dhihi karaa Barcelona xilli ciyaareedka bilowgiisa Saaid ma ahayn aan isdhahayay oo bandhiga ma keeni karaan, laakiin xidigaha kooxda iyo macalinka oo isfahmaa keenay inay levelkan soo gaaraan oo Champions League iyo xitaa afar koob inay qaadaan aa laga yaabaa.
Lama qadaynin Barcelona.
Marka Barcelona is dhihi karaa waa koox liidatay, haddana sare u kac fiican sameysay xilli ciyaareedkan.
Barcelona aan ka bilaawno. Barcelona bilowgii xilli ciyaareedkan waatii Xavi oo kooxda ka dhaqaaqay, kooxda wareer badan ee gashay, dhaqaale daraa lagu haystay. Muxuu ahaa, marar badan ayaga La Liga isqabsadeen oo xitaa loo diiday inay ciyaartoy diiwaan geliyaan.
Aad iyo aad.
Akademigii Barcelona ee ilmihii yaryaraa waa tii xitaa la yidhi qadadiina bac kusoo qaata, basaska ma idinka bixi karno, heer ee dhaqaale xumo, maadaama Nou Camp la dhisooyo oo dhaqaale fara badan meeshaas uu ka galay. Ma moodaa Raphinha oo xilli ciyaareedkan ay kooxda dhigaysa war xitaa 20 milyan daa ku helno faa'iiday noo tahay, in maanta uu Ballon d'Or dadka oo rankiga qiimeynta koowaad uu kaga jiro? Maxaa sababaa is leedahay?
Horta Raphinha sababaha ay Barcelona usoo qaata waxaa waa inuu dhiig joojin u noqdo kooxda. Bandhigiisii kooxdii Premier League ka ciyaareysay aad u wanaagsanaa, xitaa Chelsea yaa rabtay, laakiin waxaa dhacday in Chelsea laga kor qaado, Barcelona ay qaadato. Bandhig ahaana nin fiican uu ahaa. Ciyaartoyda Brazil waxaa lagu yaqaanaa markay bandhigooda ama koox heer sare markay tagaan inay iska baashaalaan oo ay iska istareexaan. Marka waxaa macquul ah, siday ani ila tahay, in ninkan uu iscanaantay, la yidhi Barcelona joogtaa, ciyaartooy badan oo Brazilian jiro, qaranka xataa chance ma helaysid, isku day inaad sare isku qaadid. Marka go-aan nafsadiisa ka imaaday ayuu heerkan ku gaaraan dhihi karaa. Awalna in la diro dadka qanacsanaya xataa kamid ahaa oo lahaa ninkan Barcelona ma ku soo baxayaan dhahay, laakiin gooldhalin keenay, niyaduu keenay, xitaa hogaamiyaasha kooxda waaye oo inta badan kabtanka asaa xirta.
Gudaha
Marka wuxuu la soo baxayaa mentality ka duwan xidigaha Brazil waxa lagu yaqaano ah markay koox weyn tagaan inay iska baashaalaan, oo Neymar laga arkay, oo Robinho laga arkay iyo xidigo waaweyn oo Brazil soo mara laga arkay. Marka laacib ahaan wuu fiicnaa, laakiin isdhigasho badanaa jirta. Laakiin hadda waxaa muuqataba in wax aan laga filayn uu laftirkiisa la yimid.
Macalinka marka saameyn ma ku leeyahay?
Way u badan tahay. Macallimiinta Jarmalka waa macallimiin soo saara ciyaartooyda.
Dhisaan.
Ciyaartooyda mentalitygooda hooseeya xataa waxay ka dhigaan kuwa aada u sareeya hanaan ahaan. Marka trainingka la siinayo qayb uu ka noqon karaa, inuu isaga laftirkiisa iscanaanto waxay noqon kartaa, macallinkana sababuu ku leeyahay. Waxaa la arkaya kulankii ugu dambeeyey Barcelona badisay, natiijadu qayb uu ka ah Raphinha inuu macalinka qofka ugu horeeyey uu hab siinayo uu ahaa ama uu la dabaaldegayo. Marka saameyn badan oo kooxda ku leeyahay, macalinkana waxaa is dhihi karaa wax weyn uu ka bedela ninkaas.
Si fiican. Weliba xilli ciyaareedkan Ballon d'Or goolashiisa caadi ma aha. Champions League hadda Si wacan uu ciyaaray, inkastoo kulankii ugu dambeeyey laga badiyey. Hadda Inter Milan la ciyaari doonaan horyaalka kulankii toddobaadkan, iyadoo 3 gool iyo gool marayso. Aan isdhahay aniga Barcelona maanta way ahaatay horyaalkii gacmahooda ka baxsaday.
Dad soo laabasho sameeyey ku jira Rafinha.
4-3 ay ugu bedeleen. Kulan waxaa xasuustay Atletico de Madrid ciyaartoo 70 usii dhow 2-0 lagu leeyahay ee afar ugu bedeleen. Marka habeeno badanoo xasuusa dhacay. Kulankii waxaa xasuusanaya Benfica ee shantii ku dhamaaday oo Rafinha weliba uu aad uga qayb qaatay. Weliba Messi uu hadlayo Rafinha, waxaan ognahay xidigaha Argentina iyo Brazil isma jecla.
Xifaatana ka dhexeeyo.
Xifaatana ka dhexeeyo. Messi kale waa uu amaanay, wuxuu yidhi saasaana igaga muuqato dhaxalkii aan ka tagnay. Ma maqli jirtay bal dhaxalkii awoyaashiisu dhaxlay?
Aad iyo aad.
Marka wuxuu yidhi dhaxalkii aan ka tagnay Yamal iyo Rafinha hadda mas-uuliyad weyn ay qaateen oo yidhi. Marka wuxuu yidhi Ballon d'Or inay qaadaanna wax weyn ilama aho yidhi, waayo annaga iyo Ronaldo Yurub waa ka tagno yidhi. Marka inay qaadaan iyaga iyo Mbappe iyo Vinicius Junior iyo Haaland iyo raggii uu tilmaamay ayay kamid ahaayeen. Barcelona xilli ciyaareedkan Copa del Rey final Real la joogtaa. Lewandowski hadda dhaawacmay, 26-ka Abriil la ciyaari doonaa. Lewandowski labada kun El Clasico wuu maqan yahay, waa la xaqiijiyey.
Aad iyo aad.
Dhaawac Lewandowski weerarkan wax ma ka dhibi karaa? Oday cabqariyo weliba experience waa ninkaas.
100% horta Lewandowski bandhiga Barcelona kulamada waaweyn muhiim uu ka yahay, inkastoo kulamadii ugu dambeeyey uu gaabiyey oo ay mas-uuliyadda goolinta qaateen Rafinha iyo Lamine Yamal Iyo Torres oo laftirkiisa markii la keenay natiijo sameynayo iyo Dani Olmo.
Torres xataa.
Marka waxaan is dhihi karaa kulamada muhiimka Lewandowski lagama maarmo. Waa nin striker ah, waa nin joog dheer oo awood badan, waa nin awoodi kara Barcelona xidigahooda inuu soo dhaweeyo, 18-ka kooxda kale kusoo dhaweeyo. Controlkiisa fiican, saaxiibadiisa soo ula ciyaaraan aad ay wanaagsan tahay. Marka waa la tabi doonaa, laakiin inay isfurdaamin karaan Barcelona ay u badan tahay kulamada soo socda.
Si fiican. Weliba maalmihii dambe Ferran Torres lagu baxsanayay. 11-kiisa kul ugu dambeeyay 12 gool oo dheliyay ninkan. Si guudna Barcelona Champions League meel fiican ay gaari karaan. Inter Milan iyo Barcelona marka la fiiriyo, yaa kulankaas ay is leedahay? Horta kulan weyn waaye.
Kulan weyn.
2009-kii xasuusa isugu dambeysay, laakiin marxaladii 2009 labada kooxood hadda ma joogaan. Kubadda hadda fakad noqoto.
2010-kii markay Inter qaadaysay.
Inter qaadaysa.
Aad iyo
Ha, oo semifinalka is arkeen, haddana semifinal waaye. Kulankaas maxaa ku tilmaami lahayd?
Kulanka horta kulan weyn waaye. Inter Milan difaacooda aad u adag yahay. Barcelona weerarkooda halis ah.
Adag.
Kooxaha inta badan
Daaficiidu waa furan yahay. Haddii Celta Vigo saddex gool ay haweysanayso, Bruges saddex gool ay haweysanayso.
Laakiin balila waxaa Barcelona difaaceeda inuu marmarka qaar adag yahay waxaa ku dareemayay kulamada ugu waaweyn ay dheelayaan waa kuwa xisaabtankooda badan yahay, leynna way ciyaaraan. Marka haddii ciyaartoyda Barcelona ay offsedkooda ay ka taxadaraan siday u sameeyaan Cubarsi iyo Martinez, Inter dhib badan ay ku qabi doontaa. Midda kale, Inter Milan back three ay dheeshaa, waa taqaanaa kooxaha back three.
Dhexdooda buuxda laakiin.
Ha, back three-ga kooxaha dheelo hadday gool la hormaraan, Barcelona xaaladda way ku adkaan kartaa say ila tahay. Laakiin hadday Barcelona bilowdo inay gool hesho, Inter Milan waa xaaladda way ku adkaan, sababtoo ah Inter Milan ciyaartooydooda waa ciyaartooy kulamada waaweyn oo kale jecel inay bareejo qaataan.
si loogu helo,
Inter oo dhanaa sida iska xilli ciyaareedyadan dhan.
Talyaaniga.
Ha, marka maadaama ay bareejo iska fikirayaan, Barcelona hadday goolal hormarto ama laba gool dhaliso, waxaan is dhihi karaa Inter waa u dhamaatay. Weliba kulanka koowaad hadday Barcelona soo badiso, Inter waa u dhamaatay.
Waa tahay. Naadi dad badan oo xil ciyaareedkan loo saadaalinaya Champions League madaxuna ku hartay. Arsenal oo kale hadda waxay leeyihiin haddii Real Madrid kooxaha Yurub ay ka cabsadaan, annaga Arsenal haddaan nahay Real Madrid iyadaa naga cabsato.
Aad iyo aad.
Waana aragnay labadii kulan home away waa la dilay. Koox ku dhiirin karta inay Madrid home away tunto Arsenal ay noqotay. Real Madrid marxalad ay ku jirtaa. Vinicius Junior, Mbappe imaatinkiisu ku wareeray, ma ka maseeray, ma aqaan. Sanadkan dhowr iyo 30 gool oo maraya Mbappe, inkastoo hadda uu dhaawacmo, roose uu sii qaatay, disbilin xumo uu keenay. Vinicius Junior dhaqan xumo la soo baxay, dabeecad xumo, roosooyin kulamada qaarkood ma go'aamin karo. Vinicius aan naqin Ballon d'Or sanadkii hore u tartamayay ma aha. Imaatinka Mbappe wax ma u dhimay?
Horta Mbappe waa ciyaaryahan weyn, koox walbuu tagana saameyn uu ku yeelanaya, isagaa showga dhan qaadanaya. Real Madrid Mbappe kama qaldana, Vinny ma qaldana, laakiin cilada jirta waxaa waaye xidigihii dhexda ee bandhiga weyn sameyn jira, weerarka caawin jira, meesha ka maqan, sida Toni Kroos oo la tabay, Modric Ha, Modric oo weli da'dii ay sii gurguranayso.
Bedelkii lama keenin.
Marka waxaan is dhihi karaa macalinka iyo isfahanka xidigaha liito, laakiin Kylian Mbappe mar walba bandhigiisa wuu la yimaadaa. Viniciusna marmarka qaar markaa Real aragtid waxaa is leedahaba ninka kooxda jiidaya waaye, wuu dadaalaya, aad u dadaalaya. Marka Kroos iyo xidigihii la midka ahaa ee dhiigga badan shubayay iyo difaacyadii Real oo iska jalcay aa sababteeda leh in Real ay saa noqoto, iyo macalinka oo bandhigiisa macalin ahaan uusan aad u fiicnayn oo iska macalin oday ah oo
iyo haddana wuxuu haystaa qidooyinkii.
Ha, garoonka ciyaartooyda wuu iska gelinayaa, intuu iska joogaya wuxuu rabaa inay wax keenaan oo macalin falsafada babedelaya maaha. Marka Real Madrid si bandhigooda kooxda uu meel sare u gaaro, Macallin da'yarna ha iska keensadaan oo khatar ah.
Yaa ku habboon marka?
Dhexdana ha soo xoojiyaan. Jurgen Klopp.
Yaa u dooran?
Jurgen Klopp ha keenaan.
Klopp.
Barcelona u dhamaata markaas.
Klopp haddii la keeno, laba Jarmala marka meesha ku dagaalami doono.
Jurgen Klopp haddii la keeno, Barcelona Arnold sii imaado, way adkaane.
Arnold sii imaado.
Haddii Xabi Alonso la keeno.
Mac Allister iyo Bruno Fernandes ay rabaan booskii Toni Kroos inay ku buuxiyaan.
Real Madrid haddaa la iska dhici karin. Hadday kusii daraan Arnold iyo Bruno Fernandes, horyaalkooda wax qaadaan.
Bruno aan u Jeedno kooxda uu joogo wuxuu ka sameynayo.
May Real way adag tahay, laakiin boosaska qaar la soo buuxiyo waaye.
Ay u baahan tahay.
Kylian Mbappe iyo Vinicius Junior koox haysato Yurub kama dheesha baa dirtaa.
Si fiican.
Waa kooxda ugu weerarka adag, hal weerar kugu soo qaadan goolay kaga heli karaan, laakiin kooxda difaac isaga jirto, dhexdooda aragti badan ma laha. Marka hadday Real Madrid dhexda iyo difaac waxay soo adkeeyaan, waa salaana loo saaraa.
Waa Yurub iyada qabsado.
Waxba lagama qaban karo kooxdaas.
Waa tahay. Horyaalkaas aan ka tagno, horyaalka dalka Ingiriiska. Liverpool markuu hadda Slot imaanayay, taageerayaasha Liverpool oo Jamuuni iyo rag badan oo asxaabteeda ah waxay dhahayeen: "War annaga hadiiba ninkan sagaalaad oo xataa oo Yurub League keena nasiib baan leenahay." Nimanka laba faa'iidaba way heleen: Man City oo daciiftay oo dhaawacyadii iyo mentality ahaanba u dhintay, iyo Arsenal oo madaxiisla iska rabto oo tartankii horyaalka aanu macaanaanayn. Taasay ka faa'iideysteen. Hadda Liverpool champion waay, kulankan haddii badiyaa horyaalka way qaadayaan.
Aad iyo aad.
Maxaa Liverpool u sahlay inay heerkan gaaraan? Slot-da cusub, Saalax bandhigan wacdaraha uu sameynayo iyo Liverpool oo wax lagu soo darino sidoo Klopp ugu taga ah.
Baliil, waxaan isdhihi karaa Liverpool waxaa sidan ka dhigay inay xusheen macalin Jurgen Klopp bandhig falsafadiisa aan wax badan ka duwanayn, waxna kusoo kordhiyey. Liverpool weligeedba koox dagaalantay ahayd oo weerar ciyaarta oo difaac aan gelaynin xitaa.
Oo Man City cagta
Marka xidigihii kooxda joogaan, Sadio Mane oo awal maqnaay oo kooxda ka tegay, Firmino, xidigo kaloo baxeen, in macalinka xidigihii uu keensanayana ay falsafadiisa kusoo baxayaan, iyo in hanaankii Klopp uu sanadihii Liverpool ay sare joogtay uu meesha kasii waday, uusan meesha ku lumin. Tusaale, Jose Mourinho hadday keensan lahaayeen, difaac uu geli lahaa. Antonio Conte hadday keeni lahaayeen, difaac uu geli lahaa.
Iyo wax dila.
Marka macalin u qalma kooxda kana soo fiirsadeen oo xitaa Jurgen Klopp ammaanaya intuusan kooxda ka tegin ay keeneen. Marka wixii Klopp uu sameynayay uu wax yar kusii daray, kooxdana sidii ku socotaa. Liverpoolna sanadada markay wareertaba hal mar ay kacdaa. Marka sanadkay kacaysana way noqotay oo nasiibkooda wuu fiicnaa, inkastoo nasiib darro Champions League ay ku dhacday. Xidigihii kooxdana waxay muujiyeen macalinka inay ku qanacsan yihiin, sababtoo ah xidigaha Liverpool dhammaantood bandhigooda waa high, ciyaaryahan liita ma laha. Marka waxaan is dhihi karaa macalinkan aad u wanaagsan yahay, xulasho fiican ay sameeyeen, xidigaha kooxdana baahi dhanka horyaalka haysa. Man City inay ka faa'iideystaan liidashadeeda way ku dadaaleen. Arsenalna dee waa koox aan horyaalka nasiib ahaan aan ku wanaagsan inay qaadaan.
Waa tahay. Arsenal oo kale hadda Champions League way joogtaa, semifinal ay joogtaa, horyaalkii waxaa moodaa inuu dhinacoodii uu ka galbaday. Arsenal horyaalka inay iska lumaysa ma moodaa? Waayo taageerayaasha Arsenal waxay dhahayeen: "Annaga Man City la tartamaynaa, Man City horyaalka naga qaaday labadii sano, saddexdii sano ee lasoo dhaafay. Hadda horyaalkii gacanta kuma hayaan, Champions League gacanta ku hayaan, semifinal ee Paris ay la joogaan." Sababaha Arteta uu horyaalka u qaaday la ayaa maxay tahay? Man City hadda ma joogto ee lagu marsiyoonayo.
Horta kooxda waa inay lahaataa ciyaaryahan 20 gool dhalin kara horyaal hadiiba loo tartamayo. Waa ciyaaryahan 20 gool iyo ka badan la imaan kara haddaa haysatid, ama xidigo dhowr ah oo saddex ah laakiin la imaan karo 30 gool, 40 gool ka badan.
Ku wada dhalin karo.
Ha, ku wada dhalin karo.
Meesha Haaland joogo, inta waxaa sii joogo Saalaxa joogo.
Marka haddaysan kooxdu ciyaaryahan noocaasa lahayn, macquul maaha inay meel sare gaarto. Arteta wuxuu iska dhaga tiray inuu weeraryahan khatara soo qaato, Isak oo kale inuu soo qaato, Newcastle hadda meel fiican gaarsiinayo, Osimhen inuu soo qaato iyo noobo kale oo kooxda jiidi kara kulamada waaweyn. Marka Arteta lambar 9 la-aana meeshaan dhigtay, ani sidaa aaminsanahay. Arteta kooxda Arsenal kor usoo qaaday, wax muuqduu sameeyo macalimiintii ka horreeyay aysan sameynin. Champions League heerkan ay joogaan, waana macalin da-yar oo mustaqbal fiican leh.
Hadduu qaadana bis waxay leeyihin Premier League ma rabno.
Champions League hadduu qaado waa wixii ugu wanaagsan oo sameeyo.
Waa Macalinkii ugu fiicnaa kooxda u dooran.
Taala looga dhisaa Imaaraadsi banaankiisa.
Si fiican.
Laakiin waxaan isleeyahay striker la-aana ninka qabatay, nasiib darna waa jirtaa.
Hadda haddii weerar ay kusoo darsadaan, Victor Gyökeres kale rabaan oo agaasimaha cusub hadda Arsenal loo magacaabay, ninkii Atletico Madrid jooga odaga ahaa Gyökeres oo kale, bartilmaameeda uu yahay, nin kaloo joogo Jarmalka Benjamin Sesko ay dhahayaan, Osimhen oo kale, Thuramkan hadda joogo Inter Milan. Haddii hal wariyaan oo striker world classic ay helaan Arsenal ay kusoo daraan iyo xidigaha hadda joogo oo dhowr ciyaartoy ay kusoo daraan, waa tartanka markaas.
Arsenal xifaaltan badanay sameynaysaa. Arsenal oo Real Madrid Champions League la xifaaltamayso, Man City shan ku dhufanayso.
Tumusa.
Arsenal koox adag waaye, kubaddeedana way qurux badan tahay.
Qadkooda dhexana wuu wanaagsan yahay, difaacoodana Saliba joogo oo difaaca ugu fiican Premier League xilligan ah. Laakiin haddii strikerka saxaan, sidoo kale garabkan 11-ka oo Martinelli ka ciyaaro, qof kaloo bedel oo khatar ay sii keenaan, waxaan is dhihi karaa Arsenal meel ay u socotaa.
Si fiican. Waa tahay. Dagaalka top four, naadigii Man City ahayd waxay ordooyaan. Guardiola wuxuu yidhi shaqadii ugu wanaagsaneed aan qabto, Barcelona treble u qaaday, Bayern Munich kooba u qaaday, Man City wuxuu yidhi 7 sano aan joogay lix kooba u qaaday, 20 koob already Man City gacantiisu geliyey, laakiin shaqada ugu adag aan qaban doono waa inaan Man City top four ku dhameeyaa u dhah. Heerkaasi ka mare. Macnaha wuxuu ku sababeeyey marxaladda aan ku suganno, yidhi dhaawacyadana galay, bixitaankii De Bruyne, Rodri dhaawacmay, Haaland sii dhaawacmay, haddana Everton oo todobaadkan kasoo badiyeen. Still ma moodaa Man City top four inay ku dhameysan karaan, inkastoo hadda weli ay ku jiraan?
Baliil waa aaminsanahay City inay ku dhameysan karaan top fourka, maadaama Arteta, Guardiola uu aad iyo aad macalin ahaan ugu dadaalaya inay uusan ceeb kala tegin Premier League oo Champions League uu ka haray waa ceeb weyn.
Ceeb weyn.
Kooxda lacag badan ay ku fadhisaa, ciyaartoyga waaweyn jooga, Champions League inay seegaan ceeb weyn ay ku tahay hal xil ciyaareed oo dhan. Champions League hadda wuxuu iska noqdaba koox walba inay ku hamin karta inay qaado.
Si fiican.
Marka maadaama kooxdiisii adkeyd inuu sanadan meel fiican tagay, Champions League meel fiican ma tegin, sanadan soo socota hadduu sii waayo ceeb weyn ay Guardiola ku noqonaya. Marka waxaan isleeyahay way ku dhameysan karaan, weliba kooxaha ka dambeeya oo inay push garayn karaan ilama aha.
Chelsea laftigeeda toddobaadkan waatii 2-1 ay ugu badiyeen Fulham akhursaaci, Pedro Neto gool dhaliyey. Newcastle laftigeeda oo 15 kulan miya 13 kulan soo badinaysay, koox ficiida hesha Aston Villa oo afar ka kicisay. Hadda naadiga saddexaad ku jira oo Newcastle 59 ay leedahay, naadiga toddobaad ku jiro ee Aston Villa 57 ay leedahay, laba dhibcood u dhexeeya.
Waa isku dhow yihiin.
Waa gap aad u dhow waay. Marka Newcastle iyo Chelsea iyo Man City iyo Aston Villa iyo Nottingham Forest laba boosa u banaan. Intaas laba boosay ku dagaalamayeen. Arsenal, Liverpool way tageen. Saddexda kale ee maadaama shan kooxood laga rabo Ingiriiska, oo haddii Man United iyo Tottenham ay soo qaadaan iyaga toos ay u imaan doon, lix kooxood ay noqon karaan. Haddii uu dhaha maanta siisa kan afar shanta kooxood ay ku dhamaysan karaan, top five ay noqon karaan.
Liverpool shaki ma lahan.
Liverpool iyo Arsenal xagga dhig.
Arsenal waa sidoo kale. Koox yaa jirta.
Nottingham Forest.
Nottingham Forest oo shaqo adag qabanayso.
Hadda waxay u dhaceen Lixaad iyo toddobaad iyo meelahaas.
Laakiin aniga waxaan isleeyahay labadaas kooxood ee hadda aan shakiga ku jirin ee ah Liverpool iyo Arsenal, waxaan raacsiin lahaa Man City, Newcastle iyo Chelsea.
Man City, Iyo Chelsea. Shantaas kooxood waa shanta Champions League oo macnaha imaan doona.
Aad iyo aad.
Si marka loo fiiriyo sax waayo, marka hadda Yurub laga qiimeeyay, Aston Villa laftigeeda way dadaaleen, inkastoo hadda laba dhibcood keliya laga sarreeya, haddana still way imaan karaan. Nottingham Forest ana waa kula qabaa, waayo Nottingham Forest season dhan bandhigooda ma joogteyn karaan.
Aad iyo aad.
Hadda markii January la imaaday, kooxdii waxay bilowday daal fara badan, kulamo inay lumiyaan. Everton kasoo badisay, naadigii saddexaad ku jira Arsenal laba dhibcood u jirsadeen, way soo dhaceen, way soo dhaceen. Haddii ay Europa League imaadaan way isaga qabaan.
May kooxaha yaryar oo kale markay heerkaas gaaraan, haddaysan la yaab ama mucjiso sameynin sida Leicester oo kale, waxaa gelayso Premier League waaba joogtiinbo.
Waa joogtiin.
Ma dhacaysiin. Ammaan badanna way helayaan, xidigo way isdhiganayaan marka.
Si fiican.
Marka waxaan is dhihi karaa hadday meeshaas ku dhamaystaan laftirkooda waa dadaaleen, in loo sacbiyo mudan yihiin.
Si fiican. Waa tahay, horyaalka Ingiriiska halkaas haddaan kaga gudubno, gabagabadii aan soo gaarnay. Horyaalka dalka Talyaaniga waa kan ugu xiisaha badan Yurub waa. Toddobaadka naadigii Inter Milan ahayd waa la dilay nimankii Bologna intay qabteen. Bologna nin la dhahayo Fijente Italiano, macnaha waxaa joogo Fiorentina ka yimid, 2 sano joogay Fiorentina, 2 sano, hal sano wuxuu geeyey Europe Conference League miya final uu geeyey. Si fiican ay u ciyaareen. 1-0 lagu badiyey. Milan waa la tumay. Kulamadii Talyaaniga caawa ilaa ay beri waa la baajiyey. Usbuucan waatii Pope Francis maa lahaa uu jiitay oo u dhintay. Horyaalka Talyaaniga marka waa la baajiyey, lama ciyaari doono ilaa ay wiiga soo socdaa. Laakiin 71 dhibcood iyo 71 dhibcood iyo shan kulna harsan, weliba kulamada ugu adag Inter Milan u harsan yihiin. Champions League way kusoo jirtaa oo Barcelona weli ay kasii fikireen. Antonio Conte wuxuu yidhi inay Inter Milan Champions League kusii jirtaa rabaa, waayo pressure kusii badanaya.
Xidigin la kala dhigtaa imaanaysa.
Inter Milan hadda waxaa ka dhaawacma Thuram ka dhaawacmay, isla wiigan waa la dilay. Ciyaartoyda kulankii Bayern kusoo daalayeen. Haddii Bayern ay soo hari lahaayeen intay diiradda saar lahaa Coppa Italia kusii jiraan. Antonio Conte Conference League o Coppa Italia o Europa League o Champions League o sanadkan wax u dheelayo aan kan ahayn male. Ninkii McTominay aan meesha wuxuu kusoo baxaba Kvaratskhelia maal lahaa iyo Osimhen iyo u ilowsiiyey.
Waa cadar u dhigaya.
Isbuuc walba laba saddex u dhalinaya. Toddobaadkii hore laba u dhaliyey, kulankii hadda 1-0 ku badiya Monza asaa madax dhaliyey. Horyaalka dalka Talyaaniga haddii oo sidan uu ku dhammaado oo kooxa isku dhibca noqdaana, ma jiro horyaalka Ingiriiska iyo Spain camal ma ahano oo ayaga waxaa waaye Stadio Olimpico la geenaa, 100 gool ka sarreeya haddaa rabto.
Waa la kala baxaa.
Labada kulan waa dila xataa ma jirto.
Waa la kala baxaa.
Kala baxa waaye. Saasaana cadaalada.
Saasaa cadaalada.
Laba koox marka isku dhibco noqdaan, kala bixi, meel geey, play off loo sameynaa horyaalkaas. Antonio Conte ma moodaa Napoli ay ka tageen labadii ciyaartoy aan soo sheegnay ee kuwii ugu fiicnaa ah inuu weli uu socdo oo tartamayo?
Antonio Conte horta, Balilo, waa og tahay nin Premier League ka shaqeeyay waaye, horyaalka Talyaaniga muddo ka shaqeeyay, kamida macallimiintii Juventus heerkan soo gaarsiiyey.
Si fiican.
Macalinkaas waxyaabaha macallimiinta kale uga duwan yahay waxaa kamid ah season plan sax uu leeyahay. Kooxda uu tagayo maamulkeedu wuxuu hordhigaa qorshe uu rabo inuu ku dagaalgalo. Wuxuu ku leeyahay Ashley Young oo Manchester jooga oo 36 jir iyo keen ku dhahaa. Haddaa is ii keentid, horyaalaa iga taqaanaa.
Waa ku shaqaysanaa.
Wuxuu ku leeyahay Barcelona Lewandowski soo ma nacayso, 30 iyo xoogaa jir maaha.
Ani ii ken.
Ii keen uu ku leeyahay. Arsenal midkaadka u fadhiyo arkaa Kiwior maa lahay. Kiwior ii keen uu ku dhaha, horyaalan kuu keenaya.
Waa ku xamaalinaa.
Macnaha waa macalin jecel xidigaha falsafadiisa da'day rabaan ha jiraan. Inter oo horyaal ugu qaaday Ashley Young iyo Darmian.
Darmian iyo ha.
Ha, marka waa macalin jecel xidigaha uu rabo marka loo keeno inuu wax ku qabsado. Waana macalin ay ka go-an tahay inuu natiijo gaaro. Waa macalin koob difaac ba isaga jira inta badan, laakiin natiijooyin fiican ay kooxdiisa gaartaa. Marka ani ahaan waxaan dhihi karaa, maadaama uu haysto fursad uusan haysan macalinka Inter Milan oo koobo badan ku jira, ninkan Antonio Conte hadduuba Napoli intaan keenay uu u qalma horyaalka inuu qaado.
Ha, weliba hadda McTominay 35 milyan bisa kasoo bixiyeen Man United, waa la gaaday.
Politano maa lahaa.
Ha, Marco Politano joogo.
Soo kooxdooda ma.
Ha, asagoo ayaga waa Lukaku aragta lasoo nacay Roma, Chelsea, Inter Milan soo wareegay oo hadda 13 gool ka badan dhaliyay horyaalka.
Xitaa Kubadahaysigooda tiimkaas aad u sareeya markaa fiirisatay u baastamayaan, se u dhaqaaqayaan. Inter Milan waxaa ka muuqato in ay daali karaan marka laga hadlo Champions League iyo kulamada kale ciyaarayaan, laakiin Napoli waxay isku darsadeen inay nasiina qaadanayaan iyo macalinkooda baahi guuleed haysato, baahi guuleed haysato.
Weliba Inter Milan hadda maadaama kulankii toddobaadkan Arbacada Milan ila ciyaari lahayn waqti labaad ee Coppa Italia, culeys weyn ay kusii kordhisay, waayo waxaa laga yaabaa iyagoo la ciyaari doono Barcelona oo kale, iyagoo la dheela Arbaco, in la dhaho Talaadada soo socotoo kale waxaa la dheelaysiin Milan, horyaalkiina uu kasoo horeeyo. Marka waa culeys fara badan.
Culeys dhanka jadwalka haysta.
Jadwalka haysto. Ciyaartoydii qaar injury ay ugu maqan yihiin. Antonio Conte hadda ninkan McTominay 35 milyan, ciyaartoy qadka dhexe oo sagaal gool dhaliya Yurub dhan sanadkaa ma jiro. Weliba hadda marka la fiiriyo valuegiisa, qiimaha hadda 78 milyan, 80 milyan.
Kor u kacay.
Man United ilaa hadda way shalaanayaan.
Manchester United burburiyo u ahaa iyo dhex gadaale.
Shamira rabtaan Eriksen oo colaasha ku soconaya.
Aad iyo aad.
Marka si guud intaas rabnaa waxa ninkii Harry Kane abaartu ka bixi doonaa. Si loo dhahayo waa habaariyan, waa habaariyan.
Bundesliga qaadaya.
Laba gool bisa ka xigto. Bayern Brugge todobaadkan bareeja gashay, ma socon kara, lix dhibcood ay ku hayaan, afar kulan ayaa waxaa dhiman. Laba gool haddii gaaraan, ugu dambeyn champion noqon doonaan.
Aad iyo aad.
Marka ma moodaa Kompany koobka ugu horreeyay inuu qaadi doono?
Waa sidaa sheegtay, Balilow. Kompany koobkaas wuu qaadayaa. Bayern horyaalkaas inay qaado wax lala yaabayo maahan.
Fiican.
Ile waa Ayaga loo ruknaa.
Ayaga oo ruknaa.
Marka Harry Kane dartiis inay ku weyn rabeen ahba dhibaato kale ah ama musiibo noqon lahayd.
Marka uu ka baxo koobka horta si ay ugu bilaabato waay.
Waa iska caadi.
Ingiriiskana waxay leeyihiin World Cup-kan qaadayna doonikan Bundesliga.
Hal koob hadduu qaadaa, ha iska qaadaan hadday qaadi karaan.
Way u furantay.
Annaga Argentina haddaan naa koobka soo difaacanayna.
Yah, maya, sanadkan difaacada ma jirto. Spain socoto, yar yarkii dhib ka badnaa socdo.
Kuwaas miisanka adeejina iska dhaaf.
Faransiiska socday, Messi weliba waa wuxuu yidhi Spain.
Waa soo afjara u dhahay, koobka adduunka waa difaacanayna u dhahay.
Si fiican ee kulli waa arkada 2026-ka Mareykanka dhulka hadda uu joogana waa lagu qaban doonaa. Daawayaal, waa tahay intaas rabaa inaan kusoo gabagabeeya barnaamijkeenii aan kaga hadlaynay si guud horyaalada kala duwan ee qaarada Yurub oo marxaladihii ugu dambeeyay ay soo gaareen. Saaxiibka Shafina rabaa inaan u mahadceliyo, idinkana subscribe iyo inaad noo soo baleysiinaan rajeyn doona hadduu Alle idmo iyo gabaleelkaba. Intaan ku kulmi doona barnaamij noocan oo kalena, aniga iyo Shafina iyo dhammaan adinkaba waa mahadsantihiin.
Peace and love.